Qabuurahaasi waxaa ku duugan dad xanuuno kala duwan u dhintay yaa ku duugan. Run ahaantii dowladduna xil iskamayna saarinin inay dhakhaatiir iyo caafimaad iyo nersin iyo ambalaasyo la geeyo. Wax run ahaantii taariikhda Soomaaliya aada uga cusub, dowladda maanta inta jirtana ee ku noqonaysa cambaar ku noqonaysa aan ka foqonin way arrinta maanta inta ka socota magaalada Muqdisho. Dowladdu marka ay qaadayso tallaabo qaadayso, macnaheedu qasab maahan inay culummo la tashato ama hebelkaa la tashato. Dowladdu waxay leedahay nidaam iyo procedure iyo sharci iyo nidaam ay raacdo ayay leedahay. Cid walbana waxaa uga awood badan, maxaa la yidhaahdaa, dadka shacabka uga awood badan. Culummadu waa dhegeystay inay iftoonayeen oo leeyihiin dadka ganacsatada ah dhulalka dowladda oo aan procedureka loo sharciga loo marin gadanayana kulley un dad ku talagalay oo khamaar dheelaya wayo. Ee dowladduna xaq uma ilahan inay dhulkii ayadoon loo marinin habkii sharciga ahaa ee, maxaa la yidhaahdaa, ee dhulka dowladda loo iibinayay iyo shuruucdii loogu talagalay ayadoon loo marinin. Baarlamaanku sidiisaba ee wuxuu ku shaqeeyaa, maxaa la yidhaahdaa, mooshimo iyo dad, maxaa la yidhaahdaa, inay xildhibaanada majoritygoodu ku qancaan waxa laga hadlayo. Waxaan aada u aaminsanahay inay jiraan xildhibaano aada u fara badan oo aada u danaynaya arrintaas in tallaabo laga qaado oo loo yeero xukuumadda, loo yeero wax laga weydiiyo waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, kalifi kara in xadgudubka intaa leeg lagu sameeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa aada uga daaleen oo run ahaantii ay aada u dhibsadeen meelo badan oo dad shacabka Soomaaliyeed ay deganaayeen oo ay ku anfacsanayeen oo ay ku carruurtooda korsanayeen ku noolaayeen, yaa waxaa looga saaray hay'adihii iyo wasaaradihii u baahnaa ayaa degaya, dabeetana aysan dhicinin. Shakigiidaasna runtii aad buu u jira. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markooda waan salaamayaa guud ahaan shaqaalaha iyo adiga laftirkaaga, maxaa la yidhahdaa, Shabeelle. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysanaya meel kasta ay joogaan. Run ahaantii arrintan maalmahan ka socotay magaalada Muqdisho waxay noqotay arrin runtii, maxaa la yidhaahdaa, muujinaysa mas'uuliyad darre aada u ballaaran muujinaysa. Waxaadna moodaa in aan loo turinin shacabkii Soomaaliyeed, ama ha noqdaan kuwii Ilaahay oobsaday oo, maxaa la yidhahdaa, qabuuraha ku jiray, ama ha noqoto kuwii noolaa oo mar labaad labageeriyaad lagu sameeyey inay soo qufaan meydadkoodii ay soo qufaan. Run ahaantii waxaa ka muuqata meeshaasi runtii mas'uuliyad xumo aada u ballaaran oon aan ahayn midii shacabka Soomaaliyeed ay u idmadeen mas'uuliyadda dalka xukumaa inay ku maamulaan. In qabuuraha la fago oo inta weliba dadkii, maxaa la yidhaahdaa, meytadaasi ka dhimatay inta loo yeera la yidhaha qabuurihiina kala baxa, meydka kala soo baxa, ee weliba haddana muddo cayiman loo qabto oo, maxaa la yidhahdaa, runtii waxay ku noqotay arrin si kaleeta ah. Markii guud ahaan laga fiiriyo dhinaca kaleeto oo saxada laga fiiriyo, caafimaadka laga fiiriyana, qabuurahaasi waxaa ku duugan dad xanuuno kala duwan u dhintay yaa ku duugan. Run ahaantii dowladduna xil iskamayna saarinin inay dhakhaatiir iyo caafimaad iyo nersin iyo ambalaasyo la geeyo. Wax run ahaantii taariikhda Soomaaliya aada uga cusub, dowladda maanta inta jirtana ee ku noqonaysa cambaar ku noqonaysa aan ka foqonin way arrinta maanta inta ka socota magaalada Muqdisho.
Waayahay xildhibaana, dowladdu waxay sheegtay 10-ka maalmood muddada dadka la siiyey in dhulka ay u baahan tahay, ciidanka badda Soomaaliyana fursad loogu helay Turkida inay tababaraan, xero ciidanna markaa loogu sameynayo. Ma tuhun waxaad qabtaan ah in dowladda hadalkaa ka soo yeeray oo ciidanka in positionka loo baneeyo ah, ma in dana kale oo gaara loo adeegsanaya miyaad qabtaan?
Marka sida marka koowaad, ama ciidan ha ahaato ama dowladda ha ahaatee, ciidankuna waxay u shaqeeyaan shacabka, dowladduna waxay u shaqeysaa shacabka. Ahmiyadda koowaadna ugu horeysana waxaa iskale shacabka iskale. Marka koowaadba wax kasta oo la qabanayo waa in laga fiiriyaa danaha shacabka laga fiiriya. Qabuuraha in la faago hal sabab ah oo kalifi kartaa, ama sabab ciidan ha noqoto, xeero ciidan ha noqoto, ama mid shaksiya ha noqotee, sababta kalifi kartaa ma jirto. Dhulal fara badan oo haddii badda la yidhaahdana badda saaran, xeebta ugu dheer baan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, wax oo marmarsiyo ah looga dhigi karaa ma jiraan. In la iska jeclaysto meel un dad ku jiraan Soomaali ahoo oo ahlu qubuur ah in la qufo, in la jeclaystaaho macna ay ku fadhisa lama arka, haddii xitaa ay sax tahay oo loo rabo ciidanka. Dadka Soomaaliyeedna waxaa aada uga daaleen oo run ahaantii ay aada u dhibsadeen meelo badan oo dad shacabka Soomaaliyeed ay deganaayeen oo ay ku anfacsanayeen oo ay ku carruurtooda korsanayeen ku noolaayeen.
Yaa waxaa looga saaray hay-adihii iyo wasaaradihii u baahnaa ayaa degaya, dabeetana aysan dhicinin. Shakigiidaasna runtii aad buu u jira. Marka ani waxaan aaminsanahay ama ciidankii rasmiga aha loogu talagalay ha deganaato ama macno kale ha ku hoos jireen, sabab baahi keeni karta maanta qabuuraha in la qofo baahi keeni karto dhuleed ma jirto. Kii dhulalkii caadiga ah oo kale oo dowladdu lahayd baa waxaa lagu wada qoralaa maana oo maxaa la yidhaha la iibinaya, maalin kasta la iibinaya, in kuwii qabuurihii ku jireen oo meyd ku jiray laga maarmi waayo. Waxaan u arkaa inay tahay arrin mas-uuliyad darra ah.
Baarlamaanka wuu xirnaa, mudane xildhibaane, kalfadhigii wuu xirnaa muddo dheer. Go-aankan dowladda markuu ka soo baxayna shacabka aad baa loo qayliyey oo loo cabaaday in go-aanka laga baaqsado. Xildhibaano kala duwan oo adiga aad qayb ka tahayna waa laga hadlay, laakiin ma muuqanayso in dowladda arrintaa dib ay u dhigtay ama wakti ay ugu dartay amaba kalaabasho ah. Marka waxaana la filaya in baarlamaanka uu dhowaan furmo. Maxay tahay tallaabada la qaadayo baarlamaanka? Maxaa la gudboon? Tallaabada uu qaadayo maxay tahay?
Horta sidaa ogtahay dee baarlamaanku hadda waa xiran yahay, waxayna ku jiraan fasax baa lagu jiraa, dhowaana waa la rajeynayaa in la furo. Markii laakiin xildhibaanadu iswarwareystaan ama ay meelaha ay xildhibaanadu websayada ay ku sheekaystaan aada fiirisid, runtii cara aada u weyn baa ka muuqata aan raalli laga ahayn waxa meesha ka socda, dowladduna ay iskaga dhegatirtay oo ay shaqadeedu iska sii wadato. Dad fara badan baa ka hadlay, siyaabo kala duwanna waa looga hadlay. Welina waxaad moodaa xukuumaddu inaysan maxaa la yidhaahdaa aysan u dhaga fududeyn. Xildhibaanadana shaqadooda waxay qabsan karaan markii uu goluhu furan yahay oo shaqadu socoto yay maxaa la yidhaha qabsan karaan. Waxaan sige runtii rabaa inaan kuu xaqiijiyo in xildhibaanada majoritygooda, waxaan dhihi karaa 100% aada uga xun yihiin fagashada qabuuraha la faaganayo oo maxaa la yidhaahdaa aan wax sababahoo kalifi kara aynas jirinin. Dhinaca shareecada islaamka markii loo fiirsana aan ku banaaneyn qabuura in la iska faagto ayadoo aan maxaa la yidhaahdaa xadkii shareecadu ogolayd aan loo maraynin la iska faagto aysan ogoleyn. Shareecada kaleeto oo madanigaahna aysan ku banaanayn in qabuuro la fagto, cid ay ka suurta gashaana aysan jirin. Khawaarijta keliya nimanka ah ay ka suurta gashaa oo qabuuraha culummada kufan jiray, kuwaasunbay ka suurta gashaa. Waa markii ugu horreysoon arkayno si bareer ah maxaa la yidhaahdaa in yani si xataa xushmo darra ah meydka looga soo bixinayo qubuuraha oo dadkii leeyahay jawaano iyo bacyaal ku qaata, adigu lafiina qaata. Xitaa ay xukuumadda awood ka u yeelan weysay inay ambalaasyo iyo tahsiilaad iyo caawinaad ka siiyaan dadka masaakiinta. Marka runtii ama xildhibaan ha ahaato ama mas-uuliyiin kale ha ahaato ama cid walbaba qof ku qanacsan arrintaas inuu jiro u malayn maayo.
Marka maxay tahay idinka tallaabadiina haddii baarlamaanka kala fadhiga uu furmo dabayaaqada bishaana la filaya haddii aanan qaldanin inuu furmo, maxaad qaadaysaan oo tallaabo?
Baarlamaanku sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa maxaa la yidhaahdaa mooshinno iyo dad maxaa la yidhaahdaa inay xildhibaanada majoritygoodu ku qancaan waxa laga hadlayo. Waxaan aada u aaminsanahay inay jiraan xildhibaano aada u fara badan oo aada u danaynaya arrintaas in tallaabo laga qaado oo loo yeero xukuumadda, loo yeero wax laga weydiiyo waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa kalifi kara in xadgudubka intaa leeg lagu sameeyo ee qubuuraha ay ku duugan yihiin dadka shacabka Soomaaliya.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday arrintaas baarlamaanka in mooshinno uu ka diyaarinayo ama loo yeerayo xukuumadda dadka u qaabilsan. Haddana xildhibaan Cabdisamadow, waxaa la og yahay shaqadan baarlamaanka ee xildhibaanadiina inay aad markaa ay u hooseysay la xisaabtanka ee dowladda qeybaheeda kala duwan. Qodobo fara badan ama ajendooyin fara badan oo baarlamaanka la horkeenana si fudud markaas ay idinku dhaafeen amaba howlo kale aad ku jeesateen. Marka macquul ma tahay arrintaana sidii oo kale inay idinku dhaafto oo baarlamaanka xildhibaanada arrintaa ku midaysan ka soo horjeedana faagidda qabuuraha la kala diro amaba la kala jibiyo?
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sheego baarlamaankan maxaa la yidhahdaa dhaliilo badanna waa leeyahay, wax badan oo wanaagsanna waa qabtay. Waxyaabaha ay dowladdu ay mar walba ku celceliso oo ka mid tahay cunaqabataynta hubka laga qaaday, oo ka mid tahay maxaa la yidhaahdaa howlaha badan oo deyn cafisku ka mid yahay. Baarlamaanku asagaa base u ahaa shuruucdii loogu talagalay ayagaa ka shaqeeyeen, ayagaa waktiga ugu badan geliyeen, waktiga ugu badanay ku bixiyeen inay maxaa la yidhahdaa dowladda ka caawiyaan dhinacyada ay uga baahan yihiin, ama ha noqoto shuruucda loo ansixinayo ama xeerarka ha noqoto. Intaba waxa weeye baarlamaanku shaqo aada u fara badan ay ka qabteen. Macnaheedu ma ahan inuu baarlamaanku haddii uu xukuumadda la shaqeeyo uu yahay maxaa la yidhaha inuu shaqadiisi badin uusan ka soo bixin, laakiin waa jirtaa dhaliilo aada u fara badan oo baarlamaanka loo soo jeediyey oo maxaa la yidhaahdaa ay dhaceen, oo ka mid tahay inaan wax aan la arkinin heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya la gashay Maxaa la yidhaahdaa, Turkiga oo kaleeto oo aan meel cid aragtay, cid taqaanaan la arkin, haddana laleeyahay maanta waxaa ansixiyey baarlamaanka ansixiyey. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dhaliisha ay ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa kuu sheego, maanta waxay taagan tahay qubuurihii in lasoo qofo. Waxaan aaminsanahay mar walbaba un, maxaa la yidhaha, xildhibaanadu 100% isku meel mooda aadaano waa la arki karaa dad un fikir kala qaba oo ka aaminsan si kaleeto u fahamsan. Laakiin hadda waxaan kuu xaqiijinaya inta aan ka ogahay xildhibaanada ee intooda ugu badan aaday u dhibsadeen, maxaa la yidhaahdaa, arrinta saan u dhacday. Waxaana rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo in, maxaa la yidhaahdaa, wax layska weydiiyo oysan noqonin wax unta la sheega laga aamusay aysan noqon haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaya xildhibaan, maxaa ka dhalanaya haddii dowladda tallaabadan ay ku adkaysato, sidoo kalena goobtaas qubuurta laga faagay loo adeegsan waayo danta guud ee ciidanka badda Soomaaliya in tababar lagu siiyo, xero looga dhigo? Haddii arrinta ay dhaqan geli weyso, tuhunka idinka iyo dad qaar kaleba ay qabaan oo ah in dana shakhsiyadeed loo adeegsado haddii ay dhacdo, maxaa dhici kara?
Se runtii haddee xukuumadda iskama ahan wax oo samaawi oo samada ka yimid ee dadku ayaga, maxaa la yidhaha, u imadeen inay u qabtaan hawsha u qabtaan. Haddii ay hawshooda qaban waayaanna, waxay xaq u leeyihin inay yidhaahdaan nadaaya hadda marka intaan ka badan, maxaa la yidhaha, wixii aan idiin dirsanay waa kasoo bixi weyseen. Hay'adaha u xilsaaran oo ku hadlaya afka shacabkana waxaa ugu horreeya golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo laga doonaya haddii ay xukuumaddu waxay dadka u sheegtayna ay ka been sheegto, waxay baarlamaanka u sheegtayna ay ka been sheegto, xaq bay u leeyihiin inay ay dib eegis ku sameeyaan mas-uuliyadda ay markaas xukuumadda u igmadeen.
Waay dhulalka, murankan dhulalka ah ma dadka laga kicinayo muddada dheer deganaa, teeramkan Madaxweyne Xasan ma aha kii ugu horreeyey oo qabuurtan in hala faaga la yidhaahdo. Dhulal kala duwanaa jiray oo ugu dambeeyey xiradii dabdamiska oo dadkii deganaa ay ka biyo diideen in laga markaa laga kiciyo. Sidoo kale teeramkii hore ee 2012 ilaa 2017-na culayse dhulalka ahna waa jireen. Maxay kula tahay, Xildhibaan Cabdisamed, arrintan soo laalaabatay ee Madaxweyne Xasan dowladihiisa in dhulalkan aadka loogu mashquulo?
Sida runta ah waa wax jira weye. Waqtigii horena waxaa jiray buuq badan dhul ku saabsan, waayahan dambena aad buu usoo kordhay oo zaa'id buu usoo noqday oo, maxaa la yidhaahdaa, ayadana buuq badan baa ka jira. Horta waxaan rabaa marka hore kuwadna ku sheego, dadka ganacsatada ah ee hantidooda aad u faraha badan gelinaya dhul dowladdu leedahay oo aan loo marinin procedureka sharciga ah loo marin, haddee iskama ahaanaysa xukuumaddan weligeed joogi mayso, laakiin waxay imaan kartaa inay khasaare aad u fara badan ay la kulmaan. Dhulka dowladda Soomaaliya waxay wakiil uga tahay shacabka Soomaaliyeed bay wakiil uga tahay, waxaana ka dhexeeya dhulkaas, hantidaas waxay ka dhexaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay degan yihiin. Waxaad xusuusataa in ayaan soo dhaweyto uu hanti dhowrka qaranku ka hadlayay dhulal ku yaalay Garowe ku yaalay oo ciidamadu lahaayeen oo la gaday oo lagu dhisay dekadii, dekad lagu dhisay. Maxaa la yidhaahdaa, markii laga hadlaayo dhul dowladdu leedahay oo haddana wax dadweynaha dan u ah lagu dhisay laga hadlayo, marka si shaksiya loo qaatana waa dareemi kartaa. Dhulka la rabo in, maxaa la yidhaahdaa, dadka laga gado, procedure loo maro waa inuu lahaadaa, waa inuu sharci lahaadaa, waa inuu tender leeyahay oo la tartansiyaan qof aan lagu caan muujinin. Marka waxaan is leeyahay dadka ganacsatada ah dhulalka dowladda oo aan procedureka loo sharciga loo marin gadanayana kulley un dad ku talagalay oo khamaar dheelaya wayo. Ee dowladduna xaq uma ilahan inay dhulkii ayadoon loo marinin habkii sharciga ahaa ee, maxaa la yidhaahdaa, ee dhulka dowladda loo iibinayay iyo shuruucdii loogu talagalay ayadoon loo marinin in, maxaa la yidhaahdaa, waa igu habboon tahay loo iibiyaa, sax maaha.
Waa yahay, qaybaha dambaan joogaa. Xildhibaan Cabdisamed, waxaad soo hadal qaaday in xadgudub ku tahay qubuurta in la faago, ayna ka suurtagelaynin qof damiir islaam iyo mid soomaalinimo midba leh. Waxaan ognahay in dowladda ay garab taagnaayeen maalintii go-aankaas soo fulayeyna la geeyey School Bulusia culammada qayb ka mida. Marka miyaynan ku muuqanaynin in culammada ay fatwoodeen oo dowladda ay la tashatay culammada, go-aankana sida uu ku fulay?
Dowladdu marka ay qaadayso tallaabo qaadayso, macnaheedu qasab maahan inay culummo la tashato ama hebelkaa la tashato. Dowladdu waxay leedahay nidaam iyo procedure iyo sharci iyo nidaam ay raacdo ayay leedahay. Cid walbana waxaa uga awood badan, maxaa la yidhaahdaa, dadka shacabka uga awood badan.
Culummadu waa dhegeystay inay iftoonayeen oo leeyihiin dhulkani dowladdu waxay noo sheegtay inuu yahay in loo isticmaali doono dan guud. Sida runtii ah qubuuro aan kala socnayn, dadka ku duwanaya iskala socnayn oo shaksi gaara uusan iska lahayn. Hadduu dan guud noqon waayey, waxaa danta guud noqonayaan markaas runaantii ma garan karo. Maxaa la yidhaahdaa, waana ficil aada u fool xun oo aan ka suurto gelinin. Xataa haddii xitaa dowladdu ay danaynayso dhulkaasi qubuuraha, haddii inta la xiro qubuurahaas la xiro oo 2 sano iyo dheeraad xirnaadaan oo laga joojiyo dadka lagu aasayo, markaas kabacdi la daneeyo, xataa wax caqliga geli karay ahaan lahayd. Waxaa runtii aada foolxumo u ah oo waxaa aada foolxumo u ah ayadoo wiig ka hor mayd lagu aasayey inay dowladdu wiig ka dambeyna tirahdo waa qufayna. Waad ogsoon tahay usbuucyo ka hor inay dowladdu inkiraysay oo dhahaysay ma jiraan cid meydadoo laga soo bixinayo. Haddana maalinkii dambeeto mas-uuliyiin aada u sarreysa ah oo ay meesha taagnaayeen oo ay ku indhacdaayeen waxaa lasoo fogaya meydka lasoo fogaya, oo waxaa weye runaantii wax aada isu qaban kara ma ahan. Laakiin waxaan is leeyahay taariikhdu maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa wixii dhaca waa la iloobaa. Arrintaanu ma ahan mid si sahlan lagu iloobi doono haddii Ilaah yidhahdo.